Maalin wanaagsan asxaabteeda meel walba aad joogtaan. Maanta horyaalka Premier League waa la ciyaari doonaa. Laba kulan ayaa ugu xiisaha badan. Labadaas kulanaa rabaa inaan ka hadlo, aan saadaasheeda ka dhiibto. Adigaa idaabanaysidna waa ay kuu furan tahay aragtidaada inaad ka hadashid, videogan aad meel dheer ii gaarsiisid, like-tan aad ii saarto. Aad baad umahadsantihiin. 12-ka caawa waxaa ciyaari doonaa hogaamiyeyaasha horyaalka Premier League-ga, The Gunners Arsenal iyo naadiga Wolves. Arsenal sanadkan laba qaban karo, habada sare ayay ku duuleysaa. Naadigana hogaaminaysana waa Premier League-ga. Naadiga ugu difaaca fiicanna sanadkan way tahay. Dhan kasta ayuu iska soo dhisay tababare Arteta iyo wiilashiisa. Arsenal sanadkan aad bay u ammaanan tahay. Naadiga koowaad ee horyaalka Premier League ku guuleysan karto ayaana loo maleynayaa sida saadaasha ee u dhaceyso. Waa ogahay City iyo Liverpool ayaa kaabiga kusoo haya, haddana Arsenal sanadkan wejiga ay la imaaday horyaalka Premier League wejigii hore waa uu ka duwan yahay. Arsenal oo goolal badan dhalinaysa, dhexdeeda shub yahay, gadaasheeda difaaceeda katiinaad yahay. Ilaa hadda 13-kii kulan ee la ciyaaray horyaalka Premier League waa naadiga ugu difaaca fiican waaye. 10 gool oo keliya ayaa laga dhaliyey. Marka taas ayaa ku tusaysa sanadkan Arsenal dhan kasta inay iska soo dhistay. Kubaddan cagta midda ugu horeysa aad inaad iska soo dhisto aad u baahan tahay horta waa difaac. Markii aad rabtid inaad qaaddo koob mise tartan weyn oo naadiyaal badan u dhexeeya inaad dhex gasho, kow horta waa inaad difaacaada iska soo adkeysaa. Maxaa yeele difaacaaga hadduu boocbooc yahay, hooshaada wax ay taraysa ma leh. Iga dhali aan kaa dhaliyay aa imaanayso, maxay kuu taray? Marka dhexdeeda lama dhaafi karo. Nin Rice la dhahaayo intii la keensaday oo dhexdii dhan Arsenal saas u qabsaday. Thomas Partey magaciisa xataa heer Arsenal magaciisa xataa iikoo sheegayaan lama arko. Ninkii Thomas Partey ahaa Arsenal taageerayaashooda magaciisa xataa ma sheegaan, waa hilmaameenba. Nin hilmaansiiyey aa imaaday. Afka hore weerarkana dhaymanka madooba ninkay u baxsadeen, Saka, Gabriel Martinelli, Gabriel Jesus, wada Gabriel le waa difaac hadaa Gabriel le ka dhex arkaya. Arsenal sanadkan waxyaalaha lagu ammaanayo ma taqaaniin? Arsenal sanadihii hore waxay u guul dareysanaysa waxaa ka mid ahaa line up keliya haysatay. Arsenal ma haysanin bedel u dhigma line upka u safan. Laakiin waqti xaadirkan Arsenal xataa keedkeeda ayaa guul u keeni kara Arteta. Kulamadii ugu dambeeyey horyaalka Premier League xidigaha keedka fadhiya ayaa guusha siinayay The Gunners Arsenal. Marka Arsenal wax aan anaga kaga hadalno oo aan ku dhaliilno mis aan jiljileec ugu raadino uma jeedni. Wolves maanta waa adag tahay, waa ogahay, laakiin Arsenalaa ka adag. Wolves sanadkan naadiyaal badan ay ka yaabsatay. Tottenham 94 daqiiqe laba waxay lahayd gool iyo eber. Laba gool waxaa loogu dhaliyey 2 daqiiqa miya iyo 3 daqiiqa miyaa loogu dhaliyey. Sidoo kale Manchester City sanadkaa naadiga ugu horeysa ka badisa horyaalka Premier League Wolves ay ahayd. Arsenal kama badin karto maku dhahaayo, laakiin Arsenal oo foonkan ku jirta aniga ma aaminsani in laga badin karo. Aniga foos ahaanteedaan ka hadlay, taada waa ii gooni. Arsenal gurigeeda joogta, aniga waxaan isleeyahay Arsenal la badinayso. Weli Wolves saddex gool waa la geen karaa aaminsana ani. Marka waa arki doonaa ciyaartaas. Sidoo kale Manchester United iyo naadiga Newcastle. Aniga naadigayga wax badan oo aan ka falanqeeyo maanta ma kuu wada, iga raalli ahaaw haddaa taageero Manchester tahay. Aniga si maalin kastuu dhahay, marmarka qaar waxaa isdhahaaba xayeysiinta naadigaaga aa xayeysiinaysa ama godka kuusii wadaa foose. Ciyaartan 5 sacee soo gelay, Newcastle aan ku ciyaareynaa. United xaalkeeda waa xun yahay. Taleefon iga soo dhexgalay. Xaalka United waa ogtihiin meesha oo maraayo. Champions League iyo Galatasaray waa aragteen sida noo soo gashay. Inkastoo horyaalka Premier League shantii ciyaar ee ugu dambeysay aan laga badinin, haddana Newcastle inaan gurigeeda tago maanta ma ku dhihi karo waa soo badin karaa. Wax walba waa dhici karaan.
Waa soo badin karaa, si awood badan waa kusoo badin karaa, laakiin wejiga naadigayga ee wadato iyo wejiga Newcastle ee gurigeeda ku joogto ayaan isku fiiriyey. Taas ayaana ii keentay maanta inaan guusha si fudud aanan ku siin karin naadigayga Manchester United. Aniga si fudud waa ku siin karaa guusha, laakiin tababare aan isku haleyn karin ayaa ii jooga oo maanta shaxda u fiican markaan isdhaho galabta kuu soo safaa aanan ii soo safi karin. Markaan isdhaho jawigu kuu degan yahay, jawiga iga qasaayo oo bedelo aan loo baahnayn sameynaayo. Markii loo baahan yahay bedelo inuu sameeyana aan bedeladii loo baahnaa aanan sameyneynin. Nin noocaasaa tababara ii ah. Marka af aan ku degdego ma haysto oo Newcastle iskaga difaaco. Guriga Newcastle aan joogaa, 90-kaas daqiiqo waxaan soo helo ayaan ku joogaa. Aniga caawa 5 sacay soo gelay ama ciyaartaas u jiiftaa. Aniga labadan beri ku adkeeskayga le ama sheekadan tahay waraa caawa amaan tijaabiyaa oo United u jiiftaa. Yaa maya, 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 Newcastle iyo Manchester ma laga jiifan karo ciyaartaas caawa. Cunugii yaraamaano inuu kusoo bilaabaa loogu baaqay. Sidoo kale weerarkana Rashford waa soo laabtay sida hadda wargeysada ay qorayaan. Garnacho, Antony kulankii ugu dambeeyey Champions League wuu fiicnaa ciyaartiisa. Waraa ninkaan aniga shax ma sheegi karin, shaxdaan sheego leema soo safayo, maxaa afka iskaga daalina? Newcastle iyo Manchester maxaa iga leedihiin? Aan war badan ma rabo. Newcastle iyo Manchester maxay ku dhammaan kartaa ciyaartaas? United maxay ka keeni kartaa Newcastle? Waa su-aasha idin diraya. Aniga tan waa ka gaabsaday. Aniga midda Arsenal waa idiin sii, laakiin tan waa ka gaabsaday. Maxaa yeelay basadhalaa ii jooga, ani nin aan go-aan qaadan karin aa ii joogo. Aadaa umahadsantihiin.